الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay muxaadarooyinkii ku saabsanaa mucjizatu rasuul calayhi salaatu wasalaam wa adilatu nubuwatihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha al uusi oo mucjizo ah oo laga caajizo dadkan kale aan samayn karin. Kana ka mid xadiidkan. Xadiidka waxaa weriyey Jaabira, weriyey fii sunani, fii saxiix Muslim uu ku yaalaa. Raqamka xadiidka wuxuu yahay 2277. Xadiidka waa kan. Can Jaabir bni Samurata radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: lamaa kuntu layaalii bucithtu maa marartu bishajarin walaa xajarin ilaa qaala: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Ma aanan soo marin, uu yidhi, ma marin geed, ma marin haddii kale dhagax ma marin, markii liisoo bixinayo bixintii koowaad, soo saaridii koowaad, ilaa wuxuu idhahayay: assalaamu calayka yaa rasuula Allah, nabadgelyo Alle dushaada aato, rasuul Allow. Meeshan waxaa loo daliishanayaa geedaha iyo dhagxaanta rasuulka Alle inay u qirayeen risaale, inay u qirayeen, ay u qirsan yihiin. Laakiin markaas waxay ahayd irhaasaad, diyaargareen iyo muraal dhis rasuulka calayhi salaatu wasalaam Allah uu ku samaynayay ahayd. Waa hadlayeen haddeer, laakiin annaka ma maqalno. Anas bin Malik, xadiidkan waxaa laga weriyey asoo Anas bin Malik ayaa laga weriyey. Wuxuu ku yaalaa fii Sunani Ibni Maajah, xadiidka raqamkiisa uu yahay 40 400 400 428. Waa kan xadiidkii. Can Anas bin Malik radi Allahu canhu qaala: gadad Qurayshun calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Alle ay Quraysh ay ku xadgudubtay. Wanaaluu minhu, way dhibaateen, waxbay gaarsiiyeen ilaa ay dhiijiyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buuruu fuulay oo dheer, Jabalu Xira ayuu fuulay, xeri uu ku khalweyn jiray uu fuulay. Asoo fikirsan waxa uu yimid Jibriila u yimid. Markaasuu yidhi: Rasuulka Allow, waxay kugu sameeyeen dadkaaga waan arkay, ee ma ku tusaa aayad aad ku qanacdo? Ma ku tusaa aayad aad ku qanacdo inaad rasuul tahay aad ku qanacdo? Ma ku tusaa? Markaasuu nacam. Markaasuu Jibriil yidhi: udcu tilka shajara, geeddaas wac. Waa uu wacay. Fa jaa'at, way timid, tajuru curuuqaha, iyadoo xidgeed ay jiidaysay geedii timid. Wuxuu yidhi haddana: murhaa faltarjic ilaa mawdicihaa, amar sii meesheeda ha ku noqote. Meesheeday ku noqotay. Farajacad. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu rasuulka: maa ubaalii maa sunica bi bacda alyowm, maa ubaalii maa sunica bi bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya wixii la igu sameeyo uma aabayeelaayo. Macnaha darajadeydaba hadda Alla uu intaas gaarsiiye, darajadeydaba Alla hadduu intaas gaarsiiye, wixii i gaaro dhibaato ah wix hadda kadib wuxuu yidhi maba ka danqanayaba. Xadiidkan asagana rasuulka calayhi salaatu wasalaam kan waa athar qaal. Macnaha xadiidka wuxuu kala yahay qowl iyo ficil iyo istiqraar. Kan waa istiqraar, rasuulka agtiisa ayaa lagu sameeyey, wuuna sugay awaamir uu farayba. Can Yaclaa bni Murata qaala: kuntu maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fanazalnaa biardin fiiha shajarun. Wuxuu rasuulka Allaan la jiray, waxaan degnay dhul geedo leh. Markaasuu rasuulka igu yidhi: idhab ilaa tilka shajaratayni. Faqaala lii rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: idhab ilaa tilka shajaratayni, labadaas geed u tag, faqul lahumaa ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama ya'murukumaa an tajtamicaa. Labada geed u tago, waxaad ku tidhaahaa rasuulka Alle wuxuu idin farayaa inaad kulantaan. Waan u tegey, sidiiaan u sheegay, amarkaan siiyey. Fajtamacaa, way kulmeen labada geed. Rasuulka Alle waa baxay, xaajadiisuu soo gutay, qadaawulxaajuu soo gutay, waa soo laabtay. Markaasuu dhahay: labada geed u tagoo waxaad ku tidhaahdaa kala taga dheh. Waan u tegey, kala tagu dhahay, way kala tageen.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam keligiis amar waa siin karay. Ninkan waxaa loo farayaa inuu ogaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu ogaado darajadiis, inuu ogaado iimaankiis uu raasikh sii noqdo. Xadiidkaa waxaa weriyey Ibnu Abi Caasimaa weriyey fi laaxaad walmathani, fi laaxaad walmathani ayuu ku weriyey. Raqamka xadiidkana wuxuu yahay 1612. Sidaasoo kale Dabaraani ayaa weriyey, Xaakim ayaa weriyey. Xadiidkana waxaan u daliishanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam geedaha inuu amar siin jiray, ayna yeeli jireen. Geedaha ayuu amar siin jiray, wayna yeeli jireen. Annaka banu aadana nahay, maxaa noo diiday rasuulka amarkiisa inaan qaadano? Hadda waxaad arkaysaa qof rasuulka amarkiisa aan qaadanayn, banu aadan ahoo islaamna isku sheega. Lama rabo, maadaama rasuulka alle uu darajadaas alla gaarsiiye, amarkiis qaado. Xadiidkan waxaa weriyey Ibnu Cabaas ayaa weriyey, waxaana lagu weriyey fii Sunani Tirmidi, raqamka xadiidka uu yahay 300 3000 3628. Xadiidka waa kan. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala: jaaa acraabiyun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa yimid nin reer baadiya, rasuulku u yimid. Faqaala: bima acrifu annaka rasuulullah? Wuxuu yidhi: maxaan kugu gartaa rasuulal inaad tahay? Qaala: ara'ayta in dacawtu hada alcidqa min hadihi annakhlati atashhadu annii rasuulullah? Qaala: nacam. Wuxuu yidhi: rucubtaan timirtaan saaran, waa rucub, geed timir oo rucub oo bisil oo timirtaan saaran, haddaan amar siiyo, amarkii uu qaatay geedkan rucubkan, maxaad dhihi lahayd? In dacawtu haadaa min hadihi nakhla atashhadu, haddaan waco uu ii yimaado rucubkan, geedkan, macnaha rucub waxaa la idhaahaa timirta isku raran geedka ku taalo meesha, waa sabuul aan dhihi jirnay wa. Markaasuu yidhi rasuulka alleh: haddaan waco ma i yeelaysaa, ma i rumaynaysaa? Haa, buu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam rucubkiyuu wacay, waa soo degay, waa u yimid. Fadaca alcidqa, fajaca alcidqu yanzilu min annakhla xataa saqada ila alardi, fajacala yanquzu xataa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam. Qaala lahu: irjic. Farajaca huma caada ilaa makaanihi. Qaala: ashhadu annaka rasuulullah, wa aamana. Geedkii ayaa soo dhacay oo rucubkii ayaa soo dhacay, waa soo gurguurtay, dhulku isku soo jiiday, rasuulka al wejigiisoo yimid. Markaasuu rasuulku yidhi: laabo. Waa laabtay. Ninkii wuxuu yidhi: waxaan qirsanahay rasuulal inaad tahay ayaan qirsanahay, rasuulal inaad tahay ayaan qirayaa. Ninkii wuu rumeeyey. Xadiidka isagana Jaabir ayaa weriyey, Nasaa-i iyo Bukhaarina way weriyeen. Nuskhada Bukhaari uu kaga yaala wuxuu yahay 918, raqamka xadiidka uu yahay. Jaabir raawigna waa kaa. Can Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhu yaquulu: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa saacada idaa khadaba istanada ilaa jidci nakhlatin. Rasuulka alleh wuxuu ahaa markuu khudbaynayo geed timira oo derbiga masjidka ku dhisan ayuu cuskan jiray. Geedii uu cuskaday. Markii mimbarka loo sameeyey waa ka soo degay, mimbarkuu koray, geedkii wuu calaacalay, wuu qayliyey. Indarabad, waa isbaraambashay, waa isbaraambartay oo waa gelgelitay. Tilka saaraya geed ayada ah ka xaniini naaqa, hashi ololkeeda oo kale u oloshay. Xataa samicaha ahlulmasjidi, ilaa dadka dhan ay maqlaan. Fanazala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilayhaa faactanaqahaa fasakatat. Rasuulka al ayaa soo degay, wuu qaaday, xabad ku saaray, way aamustay. Meeshaan waxaa laga fahmayaa rasuulka alle geedka inuu ololayey, geedka ayaa u ololayey jeclaantiisa, jecel uu jecel yahay uga ololayey. Annakana waxaa laga rabaa, maadaama geed maala yacqilab oo ololay, annaka rasuulka jeclaantiisa inay naga muuqato, aan waafaqno amarkiisa, aan qaadano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa macruufa Farihiis inay biyo ka burqin jireen wakhtigii la oomo, farihii saasuu dad ka waraabin jiray. Axaadiid fara badan ayaa soo aroortay. Axaadiistaas way soo noqnoqon doontaa. Dhowr dhowr raawi ayaa werin doono. Raawi kastaaba wuxuu la gaar yahay sifou la gaar yahay. Saa daraaddeeda dhowr xadiidan mari doonaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam farihiis inay biyo ka burqin jireena. Xadiidka koowaad waa kan. Xadiidka waxaa weriyey Cabdullaahi bin Mascuud ayaa weriyey, Bukhaari ayaa weriyey, Muslim ayaa weriyey. Bukhaari khaasaan, Bukhaari raqamka xadiidka 3579, 3579. Xadiidka waa kan: Can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu qaala: kunaa maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalama fii safarin, fautiya biinaa'in fiihi maa'un, fawadaca yadahu fi linaa, fawadaca yadahu fi linaa, fajacala almaa'u yafuuru min bayni asaabicihi, faqaala: xaya cala alwuduu walbaraka min Allah. Qaala: fatawadacu alqawmu kulluhum, fatawadaca alqawmu kulluhum. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, rasuulka Al ayaan safar la galnay. Musaafiriinta macruuf waa inay xoogaa ay biyo ay ku yaraadaan. Markaas nabaga biya loo keenay oo dadka dhan aan gaaraynin. Biyihii markii loo keenay, gacantiisa weelkii dhex saaray. Biyo yar waayo, weelku dhex saaray. Fa jacala almaau yafuuru min bayni asaabicihi. Biyihii waxay bilaabeen inay farihiis ay ka dhex burqadaan, farihiis inay biyo ka burqadaan, ay ka butaacaan. Rasuulka Al wuxuu calayhi salaatu wasalaam: xaya cala alwuduu walbaraka min Allah, weyso baraka Alle xaggiisa ahaatay, u kaalaya. Dadkii way u yimaadeen, way ka weyse qaateen, way cabayeen, way ka dhergeen. Xadiidkan Bukhaariyaa weriyey. Xadiid kale asagana waa kan can Jaabir. Macnaha rasuulka Al agtiisa wixii lagu falay waa xadiid, wux asaga falay waa xadiid, wuxuu ku hadlay waa xadiid. Hadda waxaa laga yaabaa falkan inaan xadiid ku dhaho hadhow aad la yaabtaa laga yaabaa. Falka rasuulka agtiisa lagu falay waa xadiid, waa oo la yidhaaho istiqraari, rasuulkaas sugay. Can Jaabir bni Cabdillah radia Allahu canhu qaala: lama kaana yowm alxudaybiya ataa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama birakwatin min maa. Rasuulka Al calayhi salaatu wasalaam waktigii Xudaybiya, sulixii waktigiisa, biyaa loo keenay. Weel yar ayaa biyo loogu keenay, weel yar. Dadka asay ku soo haliileen, inta yareedaa la wada hunguriyeynayaa, dadkiina ma gaaran biyihii. Faqulnaa maa min faqulnaa, oo waxaan ku nidhi rasuulka, waxaan ku nidhi: maa maca naasi maa, dadka biyi ma haystaan, ilaa maa bayna yadayka, inta hortaada taalmaan dadka biyi kale ma haystaan. Rasuulka Al wuxuu calayhi salaatu wasalaam wuxuu falay. Fawadaca anabiyu sala Allahu calayhi wasalam yadahu fi rakwa, fajacala almaau yahuuru min asaabicihi kaannaha alcuyuunu, faasaaba annaasu min almaa'i xaajatahum. Qaala: qultu lahu: kam kuntum? Qaala: low kunnaa 100,000 lakafaanaa, kunnaa 1500. Wuxuu yidhi dadkii dhan biyihii way deeqeen. Ninkii xadiidka wirinaya wuxuu yidhi, Jaabir wuxuu ku yidhi: meeqaad dhanaydeen? Wuxuu yidhi: 100,000 xataa haddaan ahaan lahayn way nagu filnaan lahaayeen, laakiin maalintaas waxaan ahayn 1500, 1500, 1500. Maxaa lagu jeedaa? 1500 qof aan ahayn, 1500 qof ayaan ahayn. In yar oo hal qof sidiis loogu soo talagalay ayaa waxay gaartay 1500 oo qof. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyihii fariis ka burquday. Maca daalika wax isaga ka naaqisaayo oo dhiigbax oo ka dareemaya ma ahayn, waa biyo min Allaahi uu Alla ka keenay. Xadiidkaa waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey, Muslim ayaa weriyey, oo fi saxiixeynka ayuu xadiidkan ku yaalaa. Intan saxnay Ilaahay ajar hanaga siiyo, intan qaladnayna Ilaahay hanaga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.